Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo idin joogtaanba, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkani waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waana hadihii aanu hawada idiin soo marin jirnay war wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisaba naga soo gaadhay. Gudoomiyaha diiwaanka sikada ayaa qodmadiisii Jimcaha waxa uu ku bogaadiyey xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland tallaabadii ay ka qaaday xubnihii ajaanibka ahaa ee ay dalka kaga mastaafurisay iyo weliba qodobo kale, siduu warkan inoogu faahfaahinayo Maxamed Ismaaciil.
Gudoomiyaha diiwaanka sekada Somaliland, Sheekh Siciid Maxamed Faarax, oo khudbadda Jimcaha ka jeediya Masjid Cumar Cismaan, ayaa maanta waxauu khudbadiisa ku soo qaatay arrimaha sixirka, isagoo si cilmiyeysan u sharaxay, sheegayna waxyaabaha ay diinta Islaamku ka qabto. Waxaa kaloo Sheekh Siciid Maxamed Faarax ka hadlay labadii ajaanibka ahaa ee laga mustaafiriyey dalka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo xukuumaddana ku taageeray arrinkaasi.
Sixirkii gaalnimadu waa walaalo. Xanuunkani dadka aad buu ugu farabatay, dhibaatadani ummaddii weliba muslimka ahayd aad buu ugu farabatay. Ummadda gaaladana dee gaalka waxaa la yidhahdaa dee dembi ka weyni maba jirta gaalnimo. Qofkaasi waa sixroole haddii la yidhahda, qofkaasi waa qof shaydaanka u shaqeeya. Shaydaankana uma shaqayn karaysid oo certificatekii jaamacadda shahaadadii ku siin maayo oo qalinjabin maysid ilaa iyo intaad gaalnimo la imanaysid. Wuxuu kale xadiidku sheegay can Nebi sal Allahu alayh wasalam, qofka u tagee yani wax weydiiya qofka saaxirka ah, qofkaasi wuxuu ku gaaloobay buu nabigu calayhi salaatu wasalam. Wixii Nebi Maxamed ku soo degay waa risaaladii islaamka ee muxamediyada ahayd ayuu qofkaasi ku gaaloobay, ayuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qisadii maantii dhaweyd halkan ka dhacday, xaafadaheennan baabay u dhaweyd baan u malaynayaa, gabadhii la taabtay ee la kaxaystay, waxa weeyaan waa musiibooyinka runtii jira in dee magaaladii dhexdeedii la samaysto guryo dadka lagu baadhanayo, waxa weeye hadhow laga yaabaa in keliyaha iyo laga beerka iyo lagaga saaranayo. Nasal Allah asalaamata walcaafiya. Ilantaasi Ilaahay khayra siiyo, way mahadsan tahay inay runtii soo gudbisay sheekadeedii. May noqonin dadkii iska isqarinaye, way soo baxday oy si gobonnimo leh oo sharaf leh ay uga sheekaysay dhibaatadii gaadhay, si aynu inaguna isaga ilaalino. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka bilaaninka ama qorshaynta oo laba qof oo aan muslimiin ahayn dalka ka mustaafuriyey, qof dumara oo ninkii gaadhiga ku waday salaada u diiday oo maarata kula dagaalantay, iyo nin eedaankii salaada loo eedaamayey oo ku qosqoslay ama wax ka sheegay in maxkamad la geeyey oo dibadda loo inooga saaray. Aad iyo aad buu wasiirku ugu mahadsan yahay. Ilaahay subxana wa tacala ha barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacala miisaanka xasanaadka Allah ha u geliyo. Dhiiranaantaasaynu waxa weeyaan waa deeqbixiyayaal iyo dadka waynu iska ilaalinaaye. Dhiiranaantaasuu ku dhiiranaaday inuu Ilaahay subxana wa tacala sharcigiisa iyo qaanuunka islaamka iyo ka dastuurka Somalilandba inuu ilaaliyey, aad iyo aad buu ugu mahadsanyay. Jazahu Allahu khayra. Ilahay subxana wa tacala ha loo soo noqdo. Ilahay subxana wa tacala aynu ka cabsanno abaar aynu inahaya. Abaarihii waxaa lagaga bixi karaya taqwada Ilaahay iyo Alla ka cabsiga Ilaahay. Laakiin ummaddii waxay maraysaa heer, nasal Allah asalaamata walcaafiya, malxiisadihii ay rag noqdeen. Ummaddii halkaasay maraysaa, nasal Allah asalaamata walcaafiya. Ummad waxaa dhaqanka noocaasoo kale ahi uu ku soo farabatay, maxay idinka filaysan? Xaguu roobka uga imanaya? Ilaahay subxana wa tacala dhammaanteen baynu ka cabsanno, xumaantana dhinacaynu uga soo wada jeesanno.
220 arday oo dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka ah ayaa xaflad loogu qabtay magaalada Hargeysa.
Kulan ballaaran oo lagu abaalmarinayay ilaa 220 arday oo gabdha ah, islamarkaasina muddo 4 sannadood baranayay tafsiirka Qur-aanka Kariimka iyo qaybo ka mid ah culumta shareecada Islaamka, ayaa lagu qabtay masjidka Daarul Tarbiya oo ku yaala xaafadda Sheekh Mubaarig ee magaalada Hargeysa. Munaasabadaasi oo ahayd si weyn loo soo agaasimay ayna ka soo qayb galeen wasaaradda diinta iyo awqaafta, macallimiintii iyagu u waxbarayay iyo weliba waalidiinta ardaydaasi, ayaa waxaa ka hadlay Sheekh Cabdinaasir Cali Barkhad, Sheekh Ismaaciil Khayre Awlibaax iyo Sheekh Sabaax Xaaji iyo badiba culimaadudiinkii kale ee kasoo qayb galay munaasabadaasi, kuwaasi oo hadallo duco iyo ammaan iyo weliba bogaadin ay u jeedinayaan ardayda ka soo jeediya halkaasi, iyagoo oo tilmaamay in ay barteen wixii ugu mudnaa in la barto oo ah Qur-aanka Kariimka, islamarkaasina ay maanta yihiin culimo ummadda ka saari karta jahliga dhinaca diinta, islamarkaasina kuna soo qaadi karta kobcinta aqoontooda. Waxaanay tilmaameen in culumtaasi ay barteen ay dadka uga faa'iideeyaan si bulshadu u noqoto bulsho diinta wax badan ka baratay.
Halka idin weli nagala socotaana waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markan iyo haatana wararkii dibadda iyo weliba weriya Dalmar oo magaalada Stockholm inooga soo warama.
Waad mahadsan tahay, weriya Aasiya. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qeybo kamida wararkii dibadda.
Heshiis ballaaran oo ka dhacay wadanka Colombiya ayaa dhigaya in gebi ahaanba hubka dhigis buuxda lagu sameeyo jabhadaha FARC guerrilla ee ka dagaalama Colombiya, islamarkaana heshiis kama dambeys ah lagu soo dabaalay dagaalada muddada 50-ka sanadooda ka socday waqooyiga iyo bartamaha wadanka Colombiya. Heshiiskan ay labada dhinac ay kala saxeexdeen ayaa waxa uu dhigayaa in ciidamada jabhaduhu ay hubka dhigis rasmiya ay sameeyaan, islamarkaana dowlad wadajir ah marka ay soo wada dhisaan dhinacyada isku hayay wadanka Colombiya. Muddo 10 sannadood ah wada hadalla uga socday magaalada Oslo ee wadanka Norway dhinacyada isku haya wadanka Colombiya ayaa la sheegay haatan inuu heshiiskani yahay kii ugu dambeeyey, islamarkaana ay qalinka ku doogeen labada dhinacba in markaa nabadgelyo buuxda lagu soo dabaalo wadanka Colombiya. Jabhadaha FARC guerrilla ayaa waxaa la sheegay inay muddo 50 sannadood ka badan ay dagaalo aada u ballaadhan ay kula jireen ciidamada wadanka Colombiya, iyada oo la sheegay dad lagu qiyaasay ilaa 500,000 oo ruux in ay ku dhinteen dagaalada, sidoo kale dhibaatooyinka dhex yaalay jabhadaha FARC iyo ciidamada dowladda wadanka Colombiya. Shacabka reer Colombiya ayaa waxa ay si weyn usoo dhaweeyeen heshiiskan aadka u ballaadhan ee dhex maray jabhadaha ka dagaalama waqooyiga iyo bartamaha wadanka Colombiya iyo dowladda wadanka Colombiya, oo noqonaysa markaa guul usoo hoyatay madaxweynaha haatan talada haya wadanka Colombiya, oo muddo 5 sanadooda ka shaqeynayay sidii heshiiska madambeysa looga gaari lahaa dagaalada aadka u xooga badan ee muddada 50-ka sanadooda ka socday wadanka Colombiya. Ciidamada milatariga wadanka Ciraaqna waxa ay shaaca ka qaadeen in dagaalka ka socda magaalada Muwasal haatan uu gelayo marxaladii ugu dambeysay, iyaga oo sheegay goobo istaraatiiji ah in ay ka saareen xoogaga Daacish ee muddada dheer ka talinaya magaalada Muwasal ee waqooyiga wadanka Ciraaq. Ciidamada Ciraaqiyiinta oo keeshanaya xulafo dhowr ah oo ugu horeeya wadanka Mareykanku ayaa waxaa la sheegay duqeymo aada u xoog badan in ay ku sameeyeen fadhiisimo marka ay ku sugayeen xoogaga Daacish ee magaalada Muwasal ku sugan qeybo kamida siiba galbeedka iyo bariga magaalada, oo ay haatan dagaalada aadka u xooga badan ay ka socdaan. Ciidamada milatariga wadanka Ciraaq ayaa sheegay in ay qabsadeen sidoo kale wada halbowlo uu ah, islamarkaana ku taala waqooyiga wadanka Ciraaq, gaar ahaan agagaarka Muwasal, oo ay sheegeen haatan in ay gooyeen saanadii milatari iyo goobihii ay wax usoo mari jireen xoogaga Daacish, oo ay sheegeen haatan inuu dagaalku noqonayo mid dhammaystir ah, islamarkaana ay ku tala jiraan in maalmaha soo socda ay weeraro aada u xoog badan ay ku qaadaan goobaha ay ku sugayeen xoogaga Daacish. Ciidamada Daacish ayaa waxaa la sheegay in ay la soo baxeen awood milatari oo aan la filayn, islamarkaana difaacada ka galay qeybo kamida magaalada Muwasal, iyadoo dadka siyaasada ka faallooda ay sheegeen in ay ku tala jiraan in ay muddo dheer ay difaacaan xoogaga Daacish magaalada Muwasal ee waqooyiga wadanka Ciraaq. Saraakiil sarsare oo u hadashay wasaaradda gaashaandhigga wadanka Ciraaq ayaa shaaca ka qaaday iyaguna in in ka badan 50,000 oo askari haatan lagu kordhinayo ciidamada ka dagaalamaya magaalada Muwasal, si markaa dagaalka loosoo afjaro muddada dheer ka socday magaalada Muwasal iyo waqooyiga wadanka Ciraaq.
Warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo daawadayaal ka daawanayseen stuudiyaha iyaga magaalada Hargeysa ayaanu intaa kusoo gabagabeyneynaa. Waan idinka mahad celinaynaa qadarkaa warka daawanayseen. Intaanu war ka lamida ku kulmi doonana waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.